Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu magaalada Jigjiga kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn ah oo loo sameeyey qurbajoogta kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Dadka Banaadiriga ah ayaa waxay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen munaasabad soo dhaweyn ah madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay hoos u dhigayaan shaqada xafiiska ay ku lahaayeen Somaliland, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ugu doorka roon: xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, John Kerry, ayaa waxa uu wadamada gacanka kala hadlay heshiiskii dhowaan dalka Iiraan lala galay ee ku aadanaa quwadda nukliyeerka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu magaalada Jigjiga kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qurbajoogta kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dib ugu soo laabanaya deegaanka. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Waxaan rabaa reer USA codkooda inaan maqlo. May Yurub.
Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ayaa waxaa munaasabadani loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xubnaha kala duwan ee hogaaminta iyo mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, qaybaha bulshada iyo weliba qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee ka kala timid daafaha dunida oo aan u kala hadhin munaasabadani qurbajoogtoo dhalatay deegaanka oo habeenkani u ahaa mid ay ugu dabaaldegayeen si farxad iyo reynreyn ay ku dheehan tahay iyagoo ku sugan dhulkood hooyo ee ay muddada badan ka maqnaayeen. Waxaana munaasabadani qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ugu horreyntii ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyntii qurbajoogta uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda, islamarkaana ay maalgashanayaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ah ee wakhtigani ka jira deegaankooda iyo weliba mudnaanta ay xukuumadda deegaanka iyo tadalkuba siisay wakhtigani qurbajoogta oo dhalatay deegaanka si ay ugu soo noqdaan dalkooda iyo deegaankoodaba oo ay kaalintooda ka ciyaaraan horumarka xawliga ah ee ka socda deegaankooda. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in xafladani loo qabtay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ay kusoo hagaagtay wakhti la qiimeeyey, islamarkaana guulo wanaagsan laga soo hoyey qorshaha GTP 1-ka, loona diyaargaroobayo qorshaha GTP 2-ga. Qurbajoogtana ugu baaqay inay dadaalkooda ay halkaasi ka sii wadaan oo ay kaalintooda ka qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda. Waxayna qurbajoogtoo dhalatay deegaanka ee kasoo qayb galay xafladani ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka deegaankooda iyo weliba horumarka uu ku tallaabsaday wakhtigani deegaanku iyo weliba sida diiran ee loogu soo dhoweeyey deegaankooda, ballana qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Mana aha markii ugu horreysay ee munaasabada noocana loo qabto qurbajoogtoo dhalatay deegaanka, iyadoo arrintan ay ka dambeysay mudnaanta ay xukuumadda deegaanku sanadihii ugu dambeysay siisay qurbajoogtoo dhalatay deegaanka, taasi oo keentay in qurbajoog aad u tiro badan oo u dhashay deegaanka ay ku soo laabtaan deegaankooda, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Dadka Banaadiriga ah ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen munaasabad soo dhaweyna madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Dadka reer Banaadiriga ah ayaa soo dhoweyn heer sara u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dadka reer Banaadiriga ah oo qurbo joogta ay ku jirtay xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada.
Goobta soo dhoweynta loogu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug State ayaa fanaaniinta reer Banaadiriga waxa ay ku soo bandhigeen suugaan kala duwan. Qaar ka mid ah xubnaha reer Banaadiriga oo xildhibaanada iyo qeybaha bulshada isugu jira ayaa hadalla soo dhoweyna u jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, golaha siyaasadda Banaadiriga ee isbedel doonka ah wuxuu si niyadsami iyo kalgacal walaaltinimo ku dheehan tahay u soo dhoweynayaa doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taas oo madaxweyne loogu doortay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo runtii ah mas-uul xilkaasi u qalma, karti iyo aqoon la hubana leh hoggaaminta iyo adeegidda bulshada.
Waxaan aan leenahay reer Banaadir haddaan nahay, waxaan rabnaa jiilka shacabka dal iyo dibad codkooda anoo ku hadlayo, waxaan u baahannahay dimuqraadiyaddii Galmudug ka dhacday oo kale inay Banaadirna ka dhacdo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto waxay mudan tahay runtii maamulka iyo dowladda ka dhisantahay meeshaas waa dowlad mudan in la maro boroseeskii cadaaladda iyo nidaamka iyo watashiga ku dhisnaa. Oon leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha ku dayato dadkii hore wax u dhisayna, wixii ka khaldamay tusaalaha ka qaatan oo hata ku daydaan. Dadka wax dhisi rabana jidka ay mareen walaalahan Galmudug ayaan ku boorinaynaa in ay maraan si loo helo wadatashi dhab ah, cadaalad iyo xuquuq oo loo wada siman yahay.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka reer Banaadiriga ayaa ugu mahadceliyey munaasabadaasi ay u sameeyeen.
Aad iyo aad aan u mahadcelinaya. Haddaan kaftan yar ku darana, kolley anigu waxaan ka imid Cadaado. Cadaado iyo Xamarweyne xiriir ka dhexeeya waa ogtihiin. Dadka reer Banaadir degan waxay xaq u leeyihiin xuquuqda dadka kale ee Soomaaliyeed ee gobollada kale degan ayay xaq u leeyihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay gobolka Banaadir xaqiisa siiso, ayadoo laba dhinacba, laba arrinba ayadoo la tixgelinaya. Mar waa in la tixgeliyaa gobolka Banaadir dadka ku nool inay leeyihiin xaqa iyo xuquuqda federaalismka ee gobollada kale dalka ay leeyihiin in la tixgeliyo waayo. Waxaan sidoo kale aan oranayaa reer Banaadir, gobolka Banaadir waxay ka yihiin lafdhabar. Waa in ayagana xaqooda iyo xuquuqdooda marka gobolka Banaadir la dhisaaya saamigooda libaax inay ka helaan waay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga reer Banaadir annagu ay ku tashanayaan, annagu waa ku tashanaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay hoos u dhigayaan shaqada xafiiskii ay ku lahaayeen Somaliland, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Warkani waxaa inoo diyaarisay weriye Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Kadib markii Midowda Yurub ay sheegeen inay guud ahaanba khafiifinayaan xafiisyada ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee guud ahaanba Somaliland, ayaa waxaanu arrintani wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yoonis. Waxaanuu ku jawaabay wasiirku.
Xafiiska European Unionka Hargeysa uga furan, sida aanu warka ku hayno, wuxuu xafiisku muddo badan buu waddanka jiray. Waa la socotaan European Unionka iyo dowladda Somaliland inay cilaaqaad ballaaran ka dhexeeyaan. Waxa weeye hay-adda ama gruubka waxtarka ugu badan inoo leh, mashaariic fara badan bay waddankeena ka qabtaan. Waa wada gruub aanu cilaaqaad fiican la leenahay, lana shaqeyno oo programyo badan waddanka ka wada. Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ahoo aan noo timid jirin, waananu warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tala jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan.
Oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan. Qadiyadduna waxay ku sabaysan tahay ayaga oo financially ku iyo xagga lacagta ku sababeynaya inay doonayaan xafiiskii hoos loo yaro dhimo. Weli officially noomay soo qorin, weli wada hadalaan daldale yeelan doona marka officially nooga soo qoraan. Waxaananu ku tala jiraa inaanu da un bandhigno inan loo baahay inuu xafiisku sidiisa ahaado, waayo mashaariicda faraha badan ee wadanka badan ka wadaan ayaa aada iyo aada u weyn, dhaqaalo fara badan bay geliyaan. Waxaanu qabnaa inay muhiim ayaga laftooda u tahay sida mashaariicdooda iyo programyadooda dee ama reportingkooda iyo la socodkooda iyo fulintooda ula socdaan inay xafiiskooda u baahan yihiin. Saad ula socoto, iminka waxaa laka shaqeeya waa qof expatriate, qof ajnabiya, dadka intooda kale badan waa local. Marka waxay leeyihiin local staffku way sii joogayaan, laakiin wax official noomay soo qorin. Hase yeeshee waxaanu ku tala jiraa inaanu ka hortagno oo aanu ku dadaallo inaanay joogaan oon xafiiska la xidhin.
Geesta kale, maraanu wasiirka wax ka weydiinay dhaliil ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, taasi oo sheegaysa in Midowda Yurub khafiifitaankani ay Somaliland ka khafiifinayaan xafiisyadoodii inay sabab u tahay dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kale xidhiidhkii Somaliland ay la lahayd beesha caalamka oo yaraaday, ayaa waxa uu ku jawaabay wasiirku.
Adiga sidaad idinkoo saxaafadii la socotaan, cilaaqaadka Somaliland iyo beesha caalamka aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa aragtaanoo maalin kasta waxaa halka kusoo qulqulaya dad aada iyo aada u fara badan oo beesha caalamka ka socda oo xiiseynaya nabadda iyo xasiloonida Somaliland taala. Eedda dabcan dee mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay dayagu sida doontaan u fasirtaan. Hase yeeshee xaqiiqadu waxa weeye in maanta EU-du ay ku sababeynayso kanoo keliyana ayna rabin inay xidhaan ama hoos u dhigaan ama khafiifiyaan, ay doonayaan xafiisyo fara badan oo caalamka ku leeyihiin inay kharash awdeed hoos ugu dhigaan. Dabcanna sidaa ula socotaan, dee hay-adaha caalamka intooda badani marmarka qaarkood waxay dhahaan downsizing bay sameeyaan, way isku ururiyaan si ay kharashadooda iyo waxooda u yaraystaan. Hase yeeshee waxaanu ku tala jiraa inaanu kala hadalno inay maadaama mashaariic ballaaran oo fara badan ay halkan ku leeyihiin inay hawsha halkaa kasii wadaan.
Geesta kale, shirar jaraa'id oo iyagana xisbiyada mucaaridka ee Somaliland UCID iyo Wadani ay gooni gooni ugu qabteen magaalada Hargeysa, islamarkaasina arrintani ay kaga hadlayeen, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen in ay kabixitaanka beesha caalamku ay ka baxayaan, gaar ahaana xafiiska Midowda Yurub, inay sabab u tahay dibudhaca doorashooyinka oo xukuumaddu mas-uul ka tahay iyo sidoo kale xidhiidhka beesha caalamka Somaliland la leedahay oo yaraaday.
Xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay, waxay ku mashquushay inay Waddanii dadka ka saarto. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan u soo jeediso ayaa looga baahan yahay. Beesha caalamka macaamil baynu lahayn. Xafiiskan waxaa la furay, sida lay sheegay, 1995-kii. Xaaladda Somaliland waqtigaa waa garanaysaan, nabadgelyadeeda siday ahayd. Berbera laga furay iyadoo dagaalo sokeeyaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo jiray goosteen inay Somaliland furaan, xafiis ka furaan oo nabadgelyo xumo jirto oo waddooyinku aanay safe ahayn. Maanta oo ay safe tahay 100%, waxaasle waxaa keenay un macaamil xumada iyo diblomasiga xukuumadda Somaliland ee maanta. Tani waa bilow, waxaa laga yaabaa xafiisyo kalena inay ku xigaan. Taasi waxay ay hoos u dhigi kartaa statuskii Somaliland beesha caalamka ku lahayd. Waa diblomasigu, dadka macaamilkoodu, xafiisyadu way kala duwan yihiin, wakiilay ka bilaabmaan, qunsuliyad baa jirta, safaaradaa jira. Imarka waxaa wakiil waxaan doonaya inuu xafiisku dallaco oo noqdo safaarad insha Allahu. Laakiin imarka waa la xidhay xafiiskii. Waxaa laga yaabaa sida wararku badan yihiin qof iyo laba in laga reebo oo xafiis kale oo dee aan ahayn weliba political la geeyo. Marka waxay la tahay waxay saluugeen Somaliland xukuumaddeeda iyo dhaqankeeda iyo macaamilkeeda. Waxaanu u abiil garaynaa marka hore oo aanu ka codsanaynaa beesha caalamku, gaar ahaan EU-du, inay kala reebaan dhaqanka xukuumaddii saluugeen iyo shacbiga reer Somaliland.
Dee dalkii ha loo turan leh. Go'aankan haddaan la gaadhina oo go'aankan la gaadhina, go'aankiis 26-kii May la sameeyey ee ilaa maanta aan la go'aamina, wax weyn baa dhacay. Adduunka weynaga tegayaa. Waddan aan doorasho qabanayn oon madaxweynaha xilkiisa durka la gelinaya ilaa intuu soconayo uu laalan yahay, cidna la macaamili mayso.
Marka haddana waxaan leenahay waanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintaasi dhicin. Wixii anu waan qaban kara waan qabanayaa capacitygayga, laakiin waxa weeye waxaan dee haddii gurigii ninkii guurtidii ay waddankii aanay ka naxin, dee shacbigan waa nagu sheegaynaa. Shacbiga waxaan leeyahay dadka nafta nagu hayay adduunka waxayna siiyey Ilahay kasoo Ilaahay nagu soo dhiibiyey, dee wax go'aankaa guurtaa baabi'iya. Xafiiskaas maanta hadduu xidhmana waxay noqonaysaa ceebtii ugu weyneed nagu dhacday, ceebtii ugu weyneed dalkeena ku dhacda ayaa noqonaysa xafiiska Yurub hadduu xidhmo. Qaladkana innagaa leh.
Xafiiskani Midowda Yurub ee Somaliland ayaa waxay furatay 1995-kii, iyagoona Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxyaabo tiro badan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana kulankaasi si wada jira uga qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ciidamada AMISOM. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Muxyidiin Xusni.
Kulan muddo 2 maalin ah xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ugu socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, golihiisa wasiirada iyo saraakiisha Midowda Afrika AMISOM qaybta sektarka saddexaad Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxaa looga hadlayey arrimo quseeyay ammaanka Koonfur Galbeed iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaanahan ka socday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Oo kulanka muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo oo saxaafadda loo diiday inay warar ay ka ogaato ayaa waxaa maanta arrintaasi faahfaahin ka siiyey warfidyaanka wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed, isagoona u akhriyey go'aanada shirka ka soo baxay.
Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkaasoo muhiim u ahaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo looga wada hadlay guud ahaan arrimaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaateen qodobo dhowr ah. Waxay soo dhoweeyeen guud ahaan, taageerana howlgallada looga sifeynayo xarakada Al-Shabaab gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen soona dhoweeyeen ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed intuba inay hareer istaagaan, isbarbarna taagaan ciidamada AMISOM ee walaalaha iyaga ah ee maanta la dagaalamayo ururka Al-Shabaab kana sifeyn raba geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay culimaa udiin, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ganacsato, intuba inay garab istaagaan, taageeraanna lana shaqeeyaan ciidamadan gulufka ugu jiro sidii dalka looga saari lahaa xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhaliileen ayna beeniyeen waran aan xaqiiqda ku salaysnayn ee niman kolley magacyadoodu haatan aanan jecleen inaan idaacadaha ka sheego ay buunbuuninayeen waayahanba, kuwaasoo rabo inay hor istaagaan waxa lagu xuraynayo cadowga Soomaaliyeed iyo Shabaab sidii dalka looga saari lahaa. Markaa si toosa waxay u cambaareynayaan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shakhsiyaadka wax magaratada ah aan ummadda reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba aan wax u taraynin inay ka gaabsadaan wararka barbogaanka ah ee la rabo gulufka ay ugu jiraan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba ay ku xoreynayaan xarakada Al-Shabaab.
Dhinaca kale waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, kaa oo maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed lagu soo dhoweeyey. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgelinayo mashaariic dhinacyo badan taabanayso oo ka mid yihiin horumarinta biyaha. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Xasan Cige.
Waa xasuus dhow markii khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya hodanka ku yahay, gaar ahaan webiyada Shabeelle, Ganaale, Daawo iyo Weeb, ay ahaayeen bu'da fatahaadaha iyo yaxaaska. Ha yeeshee sanooyinkii lasoo dhaafay waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u samaysay jihooyin iyo qorshayaal cadcad oo biyihii shacabka uu sii eegaya macal salaameynaya lagu yidhi waxaa xaq idinku leh shacabkan. Sidaa darteedna webiyadani ay noqdeen Kaabaha horumarka deegaanka ee dhulbeereedka iyo waraabka oo hiil iyo gurgurshaha u noqday qaybo badan oo bulshada deegaanka Soomaalida ka tirsan oo saboolnimada weheshanayay, iyadoo nimcada webiyaduna ay u muuqdeen. Waana ta keentay in lagu fikiro barnaamijka xooldhaqata beeraleynimada oo qoysas ku dhow 200,000 oo qoyse ay ku noolaadaan, noqdaanna kuwa wax soo saar leh oo iyagu intay iskaafiyeen suuqa u iibgeeyay waxay soo saarteen. Kasako webiyadan, waxauu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qani ku yahay togaga Daakhata, Jarar, Booraa leh, Erar iyo Dhaarooleh oo isagu kala qaybiya degmada Laga Hidaaya gobolka Nogob. Togagan oo aan webiyada ka dhicin oo uu sanadkii qulqula biyahoogu 3 bilood ilaa 6 bilood oo aana mid laga faa'iidaysanaya. Wakaaladda daraasaadka iyo naqshaynta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay soo samaysay daraasaad hor leh oo suuro gelinaya in looga faa'iidaysto dhulbeereedka iyo cabitaanka dadka iyo dunyada. Ayaa waxaa laga soo dhigay mashruuca waraabka beeraha ee spate irrigation oo ah ka faa'iidaysiga togaga iyo dooxooyinka 3 bilood ilaa 6 bilood biyahoodu socdaan. Haddaba daraasadan ay wakaaladdu ka soo shaqaynaysay muddada ayaa waxaa lasoo hordhigay kalfadhigii 21aad ee kabineega xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kalfadhigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna fadhiyeen golaha kabineega, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo furay kalfadhigan, waxa uu sharaxay qaab socodka kalfadhiga. Waxa uuna sheegay in deegaanku leeyahay webiyaal iyo togag awood sare leh oo aan abid laga faa'iidaysan, islamarkaana ay muhiim tahay in la meel mariyo qorshayaal mug leh oo looga manaafacaadayo mashaariicaha togaga laga dhalinayo. Daraasaadkan oo lagu sameeyey togaga Faafan, Jarar iyo Daakhata ayaa 2008-da waxaa la go'aamiyey in afar mashruuc laga sameeyo toga Faafan, iyadoo saddex kalena 2009-ka laga samayn doono. Mashruuca koowaad oo noqonaya Goomaar oo toga Faafan laga samaynayo ayaa waxa uu waraabinayaa dhulbeereed ka badan 3000 oo hegtaar, waxauna soconayaa 29 kilomitir oo dhulbeereedka Goomaar ilaa iyo degmada Shaygoosha. Mashruuca labaad oo Shaygoosh ilaa iyo Wejiwaaji ah oo toga Faafan laga samaynaya ayaa waxa uu waraabin karaa 2500 oo hegtar, waxuuna soconayaa masaafo dhan 24 kilomitir, halka mashruuca saddexaad oo Maraacata ilaa Banka Qoraxay oo uu ka waraabin karo 3000 oo hegtar. Ayuu mashruuca afraad ee Bakana oo 29 kilomitirna waxa uu waraabin karaa 2500 ilaa iyo 3000 oo hegtar, iyadoo biyo xidheenka laga samaynaya tuulada Baka oo 15 kilomitir galbeedka uu ka marayo toga Faafan. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in kanaalada waaweyn laga sii samaynayo kanaala yaryar oo sekondariya. Daraasaadkan arrinta mucjisada leh ee lagu soo bandhigaya waxay ahayd in biyaha toga Faafan laga qabanayo xilliyada guga lana isticmaalayo xilliyada jilaalka, maadaama toga 6 bilood oo uu socdo uu halis gelinaya dadka iyo dunyada, gaar ahaan isku socodka, maadaama ayna jirin buundooyin. Sidoo kalena 6 bilood oo kale ay u ahayd shacabka aaggaasi ku dhaqan oon aad u daran. Biyaha laga qaban doono toga Faafan oo dhan 10 milyan oo mitir kuyub sannadkii waa kuwa lagu qaban doono 44 warood oo waaweyn oo afka qalaad lagu yidhaahdo night storage reservoirs, oo xoolaha iyo dadkuba ay ka faa'idaysan doonaan, iyadoo mashaariicaan ay dhabaha u xaadhayaan in la maamulo biyihii marna laga qatanaa marna halista gelinaya shacabka iyo dunyada. Waana hindise weyn oo looga baxaya saboolnimada iyo faqriga. Daraasaadka lagu sameeyey toga Faafan ayaa waxa uu tilmaamayaa in looga faa'iidaysan karo dhulbeereed ka badan 160,000 oo hegtar, ayna ka faa'iidaysan karaan dad ka badan 1 milyan oo qof, iyadoo dhulka dihiin aan abid laga faa'iidaysanna ay dadku beeraha ka qodan doonaan, iyadoo la qorsheynayo shacabka ku dhaqan degmooyinka Birqod, Shaygoosh iyo Qabridahar oo 60,000 oo qof oo ka midii ay ka faa'iidaystaan dhulbeereed casriya. Mashaariicaan afarta ah oo 3da bilood ee ugu horraysay 2008-da lagu soo gabagabaynayo ayaa waxa uu qorshuhu yahay in bartamaha 2008-dana shacabka ku dhaqan degmooyinkani ay ka faa'iidaystaan dhulbeereedka, beerahana ay fashaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in toga Faafan oo ka bilaama buuraleyda Jinacsani uu maro degmooyinka Gursum, Goljano, Birqod, Shaygoosh, Dhooboweyn, Qabridahar, isagoo halkaasna kaga dara webiga Shabeelle degmada Qalaafe. Togaga kale iyaguna daraasaadka lagu sameeyey waxaa ka mid a toga Daakhata oo ka bilaabma degmada Gursum ee gobolkani Faafan, islamarkaana webiga Shabeelle kaga dara Geeldooxo oo ka tirsan degmada Xamar ee gobolka Nogob. Daraasaadkanna waxa uu caddaynayaa in inta u dhaxaysa Gursum ilaa iyo Geeldoox 840,000 oo qof oo ku dhaqan ay ka faa'idaysan doonaan dhuldhan 134,000 oo hegtar. Toga Jarar oo ka bilaabma buuraleyda Jigjiga ayaa waxauu sii maraa degmooyinka Haraarso, Dhagax Buur iyo Gunagado, waxaana dhulbeereed ahaan looga faa'idaysan doonaa dhuldhan 140,000 oo hegtar. Afarta mashruuc ee toga Faafan laga samaynayo 2008-da oo ay ku baxayso 300 oo milyan oo bir ayaa waxaa ka faa'idaysan doona bulsho aad u tiro badan, waxayna mashaariicahani guud ahaan dhabaha u xaadhayaan in bulsho badani ay ka qalinjabiyaan saboolnimada. Haddaba daraasaadkan oo ay wakaaladu u soo bandhigtay golaha kabinega.
Ayaa xubnaha kabineegu waxay su'aale ka weydiiyeen khabiiradii soo diyaariyey daraasaadkan, iyada oo sidoo kalena su'aalahaasi laga jawaabay. Ugu dambaynna golaha kabineega dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cod buuxa ku ansixiyey in afar mashruuc sannadda 2008-da laga diyaariyo toga Faafan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu soo gebagabeeyey cayaaraha Somali Week ama toddobaadka Soomaalida. Cayaartan ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Sanadkan cayaaraha Soomaalida waxaa u buuxsamay 25 sannadood oo ay soo jirtay cayaarta Somali Week. Sanadkan ayaa lagu tilmaamaa kii ugu dadka badnaa, iyadoo lagu qiyaasay dadka ka soo qayb galay in ku dhow 10,000 oo ruux, sida ay TV-ga Universal u xaqiijiyeen ururka Today oo alaaba soo qabanqaabiya cayaaraha Somali Week. Haddaba maanta ayaa ahayd gebagabadii Somali Week. Waxaa ka soo qayb galay ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo koobka gacanta u geliyey kooxda TMT Columbus Ohio, kadib marka ay guusha ku raacday 3-2 ay kaga badisay kooxda caanka ee Banaadir ee ka dhisan magaalada Toronto. Cayaaraha sanadka ayaa waxaa xusud mudan inay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala yimid wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo waddanka martida loo yahay ee Kanada. Haddaba gabagabadii waxaa hadal aad u qiimo badan halkaasi ka jeediyey ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo labadaba si gaara u xusay wiil dhallinyaro ah oo islamarkaana ka mid ahaa macallimiinta Soomaalida ee dalka Kanada oo bartamihii sanadkii hore lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Kanada, koobkana loogu magacdaray, kaasoo lagu magacaabi jiray Abshir Xasan Axmed.
Koobkan waxaa bixin doona guddoomiyaheenna ee baarlamaanka, mudane Jawaari, Doctor Jawaari, Professor Jawaari. Saad u jeedaan oo ah guddoomiye shacab, inkastoo yahay guddoomiyihii golaha shacabka, haddana waxaa muuqata isagoo dhex taagan roobka inuu yahay guddoomiyihii
Soomaaliya.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, iga guddoon.
Ay farxad weyn iyo sharaf inaan maanta idinkala qayb galo 25 sano howl aad soo wadeen. Codkayga waxaan rabaa inaan ku biiriyo iyo codka shacabkaba dhammaan inta ka shaqaysay, inta taakulaysay, inta abaabushay, inta 25-kaa sano soo waday, mudnaan iyo qadarin gaar ah bay leeyihiin. Aad bay aad ay u mahadsan yihiin. Arrinta aan rabo inaan si gaara u xuso oo aan rabo dhallinyarada inay si fiican u xusuusnaadaan, inankan marxuumka, Allah yarxamu, Abshir, sababta uu dhintay markas inaad xusuusataan. Sababta uu dhintay waa arrin aan aad u qurux badnayn. Cunug la dhalay korintiisa, soo barbaarintiisa waxaad garab dhigtaa iyo waxbarashadiisa iyo heerka u gaaray, barbar dhig xabad rasaas ah oo $1 joogta. Wax fiican ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha joogta waxaan idinka codsanayaa, dhammaan kuwa Yurub jooga ka yimid, aad baad u mahadsantiin. Waxaan idinka codsanayaa hawshan aad bilowdeen sii wada. Mahad gaar ah aan u celinno dadkii dhallinyaradii oo cuslaatay oo horey u soo cayaari jirtay oo caawa joogaan. Mahad gaaray mudan yihiin ayagana dhammaantood. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan salaamo, laakiin xoogaa roobka kala ciiriyaan u malaynaya. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa. Aad baa laydinla socdaa, sidaan ku socda, qabiil iska daaya, qaran dhista, waxbarashada ha la fiiriyo, dalalka aad la joogtaa idin adabgareeyena dhaqankooda ha la barto. Ha noolaado.
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, garoonka Centennial Park, Toronto.
Wasiirada maaliyadda iyo ciyaaraha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa ay halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyeen ciyaartooy dhowaan kaalmaha hore ka gashay tartan halkaasi lagu qabtay. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse Cilmi.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo cayaaraha ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey kooxihii qaatay tartanka kubadda cagta iyo kolayga ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay ee orodka ayaa lagu guddoonsiiyey jaa'isada halkaasi, kaasi oo ay suurto gelisay dowladda hoose magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ciyaaruhu akhlaaq bay leeyihiin. Waxay leeyihiin inuu qofka ciyaartooygii akhlaaqna raaciyo, inuu noqdo qof ka dhaqan duwan Inanka qayilaya ama balwadaha waxaa fiican inay ciyaartoygu sameeyaan wax ka badan inay uun ciyaaraan ama ordaan ama baaskit ciyaaraan. Waa inay kilabya samaystaan, waa inay noqdaan iyagu meelo taagan oo xiriirna loo network leh, qolo walbana goonideeda u taagan tahay.
Wixii la sheegayay ahaa ee garoon ku saabsanaa ee arrin ku saabsanaa, war gobollada kale ma helaana gobolkiina maanta waxaasoo nimco ah ee xukuumaddii ka imanaya waa idinka dhallinyaradaa Gabiley waxa la siinayo. Waana anaguna lafteedu gobol ka tirsanahay, haboodina inaana ka tirsanayn. Xukuumaddii way idiin jeesato, waxaasoo dhan iyay idiin soo qulqulinaysaa ee waryaada dhallinyaroy Gabiilayo waa badantiin baa la yidhi, bal badnaantiinaas wax ku keena maanta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo dhammaantoodba dhiirigeliyey ciyaaraha.
Waxaasoo dadaal cidda loo samaynaya waa idinka weeye. Waxaa tihiin mustaqbalkii dalka, waxaa tihiin sharaftii dalka, waxaa tihiin cidda dalkan ay ku jirto horumarkiisa iyo midnimadiisuba xoogooga iyo caqligooga iyo maskaxdooda. Waxa weeye ma isma lihin waxbaad qabateen. Runtii mas-uuliyadna saaran unbaan gudanay. Ilaahay subxaana wa tacaala shan tartan ayuu noo suuro geliyey muddadaan joogay xilka, aniga iyo dowladda hoose iyo golaha iyaga deegaanka oo iskaashadana. Sababta waxaasoo dadaala laydin gelinaya waxa weeye in laydin dhiirigeliyo, in garabkiina la istaago.
Waxa la qabto waxa ugu wanaagsan wixii loo qabto dhallinyarada soo koraysa, hadday tahay sports iyo hadday tahay waxbarashada.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Universal TV, Gabiley.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad looga hadlayay sidii qurba joogta u dhalatay dalka Soomaaliya ee dib ugu soo laabanaysa dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Dadka qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay markii Soomaaliya laga dareemay xasilooni ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu la yeeshay kulan loogu magacdaray mashruuca Dhisa Dalkaaga ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsatada iyo xubnaha qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay. Hobolada fanka oo kooxaha fanaaniinta dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwo kale oo wadanka joogay isugu jiray ayaa madasha kusoo bandhigay sugugaan xambaarsan wadaniyad. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir ayaa tilmaamay howlaha dib u dhiska ah ee dalka iyo sida muhiim ay u tahay inay ka qayb qaataan dadka qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay.
Su-aasha halkan loo yimid oo ah qurba joogta iyo ka qaybgalka waddankan dibudhiskiisa, waxaan rabaa inaan wax yar oo hordhaca ka hormariyo. Madax siyaasiyiinha fadhida oo ayagu sheegi doona dhinaca siyaasadda. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo, Soomaaliya ma ahan waddankii ugu horreeyey ee dadkeedu ay qurbaha aadeen. Marka laga fiiriyo caalamka ama aad rogrogto taariikhda hadda ka qoran, waxaad arki doontaa Soomaaliya xataa kuma jirto 15-ka dal ee ugu badan oo ay waddankooda ay qurbaha u baxeen. Waxaana laga fiirin karaa statistikada waxyaalaha loo yaqaano waxa ay dib u celiyaan ama remittansiga oo ugu badan yahay.
Xubnaha qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay ee ka qayb galay mashruuca loogu magacdaray Dhisa Dalkaaga ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddanka. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa ka codsaday Soomaalida waddanka dib ugu soo laabatay in ay qayb ka qaataan maalgashiga waddanka.
Sidaad maqlaysaan, xafladan magaceedu wuxuu yahay mashruuca Dalkaaga Dhiso iyo kaalinta qurbajoogta. Dalkaaga Dhiso waa mashruuc sanadkii lasoo dhaafay 1-dii bishii Juun 2014-kii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo xaruntan markuu dhagax dhigayay oo ugu dhawaaqay mashruuca Dalkaaga Dhiso. Waana mashruuc tijaabsan muddo sanad ah. Waxaa ku hergalay dhismaha xaruntan taariikhiga ah oo loo aqooni jiray Fiisha Governo, haddana la yidhaahdo aqalka dowladda hoose Muqdisho, kadib markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo xariga ka jaray 20-kii bishii Juun ee sanadkan hadda ku jiro.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka warfaafinta dalka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda ka hadlay madashaasi ay ku wada kulmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka qurbo joogta ah ee wadanka dib ugu soo wada laabtay.
Annaga haddaanan isku filaanin oo aan wax dhisanin, hay-adaha iyo waddamadan international community-ga wax badan nooma dhisi karaan, waxbana nooma qaban karaan. Anigu waxaan ka mid ahaa xukuumaddii Xasan Sheekh, mudan Xasan Sheekh madaxweynaha uu soo dhisay ugu horreysay, 10kii wasiir baa ku jira. Cabinetka ayaa waxaa la keenay in yani jidad la dhisaayo, waa 2012kii, in jidad la dhisaayo oo jidka Xamar ka baxo ilaa Gaalkacyo tago iyo jidka Kismaayo dhinacan aado iyo jidka Baydhabo aado, saddexdaas jid in la dhisaayo. Weliba wakti baa la qabtay, muddo gaaban gudahood in lagu bilaabayo hawshii.
Ciddii soo abaabushay xafladan, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo keenay fikirkaas weyn ee runtii wadaniyada leh oo aan ku ammaanayo in hama intaa leeg ay ku jirto oo isleeyahay maaragtay mashruuca intaas dhan oo dowlado badan oo waaweyn baan haddaan gacan laga siin cilmi ahaan iyo awood ahaanba aan awoodin inay laami dhisaan ama ay ku adag tahay inuu la yimaado niyad intaa dhan, waan ku ammaanayaa guddoomiyaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera, waxaanu halkaasi ku booqday dadka qaxoontiga ah ee kasoo cararay dagaalada ka aloosan dalka Yemen ee ku sugan magaalada Berbera. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Yaasiin Jaamac.
Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha binu-aadanimada Soomaaliya iyo Somaliland, Master Peter de Clercq, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee shalay la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera. Waxaana saaka xilli hore ay kormeereen xeryaha kumeelgaarka ah ee ay degan yihiin dadka qaxootiga ah ay ka soo cararay dagaalada Yeman. Saraakiishan sare ee Qaramada Midoobay ka socday ayaana si weyn ugu kurgalay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin, iyagoo dadkaasi si gaara u wareysanayey. Booqashadan ayaana saraakiishan Qaramada Midoobay waxaa ku weelinayey ama horkacayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaana aakhirkii ka hadlay wafdigan ballaadhan ee Qaramada Midoobay ka socday waxyaabihii ay Berbere u yimaadeen iyo weliba waxyaabihii ay kala hadleen.
Wafdigan ballaadheen ee United Nationka waxay u yimaadeen inay indheindheeyaan xaaladda qaxoontiga iyo hay-adahan u qaabilsan shaqada ay qabtaan dadka qaxoontiga soo noqonaya. Sidaasaan markaa kusoo dhaweynay, aanu geenay ilaa ay soo eegeen dekedda iyo santarada ay kusoo degaan, iyagoo hoos ugu daadegaya oo dadkana wareysanaya sida loogu shaqeeyey, xaaladooda nololeed siday tahay iyo sida loo ambabixiyo.
Midoobey ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu u yimaadeen inay waddankay ku yimaadeen wafdi madaxweynaha oo kula kulmay wasiirka khaarijiga, wasiirka madaxtooyada iyo dowladdaba shalayto. Waxaa maantana waxay yimaadeen si ay u arkaan qaxootiga yimaada Berbera iyo hawshiisa. Markaa dekeda ka soo bilaabeen, waan uga warranay hawsha aanu ka qaban qaxootiga. Waxaanu kaloo uga warranay iskaashiga aanu la leenahay hay-adaha kale ee caalamiga ah sida WFP da iyo UNICEF iyo kuwa kale, UNHCR. Waxaasoo dhan waan u shaqeynaya. Waxay keenaan dee qalab iyo waxay ku shaqeeyaan way keenaan. WFP na waa raashinka keenta. Qaxootigana sidaan u rognay iyo hawshaasaan uga warranay. Iminkana waa kuwa halkan dee maraya. Marka arrinkooda ugu badani qaxootiga ayuu ku saabsanaa Berbera. Waxaanu ka wada hadalay hawsha aanu qabano WFP da oo aanu sheegnay inaanu sidii loogu talagalay u soconin oo badeecadda ay keenaan ay yar tahay sidii aan ku ballanay berigii hore.
Waxa weeye wafdidan waxay u timi siday u naindhayso, u ogaato qaxoontiga howlgalkiisu meeshuu marayo. Marka waxa weeye qaxoontigan markaan idinka warramo, Yamantu waxay maraysaa 1600 oo qof bay marayaa ka kooban yihiin.
Magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay lacag been abuur ah oo shilinka Soomaaliga ah. Dadkii lacagtaasi sitay ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Liibaan Cajiib Xaaji.
Lacagtani faalsada ee shilin Soomaaliga ee maanta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo bandhigeen saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo kadib howlgal ay ka sameeyeen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxay gacanta ay kusoo dhigeen dadkii watay lacagtaasi oo hadda ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamada lacagtaasi faalsada ay ku gubeen gudaha saldhigga dhexe ee Gaalkacyo. Cawil Nuur Rooble oo ah taliyaha ciidamada dambi baarista Galmudug ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ay kusoo dhigeen raggii watay lacagtaasi faalsada.
Yaalla waa lacag faalsa oo been abuura, dambeliyaashii lagu soo qabtana gacantaan ku hayno, maxkamadna waa kusoo saareen. Dadka shacabka waxaan uga digaynaa hantidooda inaysan faalsadaas kala bixin, iskana ilaaliyaan. Meesha ay maraysa iyo meeshii ay ku arkaanna ay soo sheegaan si loogu soo qabto looguna furin joornaalkaas kalarka loo soo yeelay meeluu ka socdana aysan jirin. Waa wax la yaab leh aan caadi ahayn. Waxaana khadka soo gasha lacagtaa 28-dii bishii toddobaad. Saakana dad baan ku qabano gacanta, welina waa kusii daba jirnaayo meeshii ay ka keeneen iyo asalkeeda meeshay ka soo sameeyeen waa ku daba jirnaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Biladiini Cali ayaa sheegay in lacagtaasi laga keenay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ugu baaqay ganacsatada inay ka digtoonaadaan qaadashada lacagtaasi.
Lacagtaas faalsada ah waad u jeedaan, waa xaashi rinji la mariyey, waad arkaysaan. Lacagtaas xaashidaas waxaa loogu talagalay in lagu dhaco oo lagu boobo hantida shacabka uu leeyahay. Lacagtan sida ciidanka sirdoonku noo sheegeen waa lagu raad joogaa, mana dhammaystirna. Waxayse sheegeen inay ka timid waqooyiga Gaalkacyo, magaalada koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Lacagtaani waxay ka soo gashay waqooyiga Gaalkacyo. Sidaa awgeed waxaa la rabaa xaqiiqda runta ah in la keeno oy caddaato, laakiin riboodka ugu horreeyaa sidaas ayuu qeexayaa. Waxaan marka ciidamada booliiska ee degmada Gaalkacyo faraynaa inay lacagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan sariflayaasha ka soo aruuriyaan, sida haba tan loogu qabtay nimankii khiyaanada waday ee khiyaanada aamusan rabay inay dadka ku dhacaan. Siday u soo qabteen waxaa laga rabaa dadka weli guryaha ku haysta ama suuqyada raba inay ku dhacaan dadka masaakiinta ah in sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu waraaqihii aqoonsi ka guddoomay danjiraha Soomaaliya ay dhowaan u magacowday dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Axmed Nuur Cali Maxamed.
Safiirka cusub ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacowday dalka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta waraaqadihiisa aqoonsiga ee danjirinimo waxaa ka guddoomay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi. Danjiraha oo warqadiisa magacaabista ka hor akhriyey madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee dariska ah iyadoo loo marayo hab diblomaasiyad ku dhisan. Danjire Jamaal ayaa ka duwnaa tiro safiiro ah oo isla maanta madaxweyne Kenyatta uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Kenya, waxaana uu ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Safiirka ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay waxyaabaha uu ugu horreyn u qaban doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay August 4-teedii ayaan waxaan dhiibay waraaqihii laga guddoomay safiirnimada dowladda Kenya, madaxweynahooda iga guddoomay, President Uhuru Kenyatta. Kulan ayaanu yeelnay madaxweynaha guddoonka bacdi markuu qaabilay. Marka waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii aan meelo badan aan ka wada shaqeyn lahayn haddaan nahay safaaradda halkan Soomaaliya waddan Kenya. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso mahadnaqo shaqaalaha safaaradda oo shaqo badan qabtay, muddana soo shaqeynaya, heer fiicanna soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo safiirkii hore Maxamed Cali Americo oo shaqo fiican soo qabtay.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaan muhiimadda koowaad siin doono sidii aan wax uga qaban lahayn arrimaha qaxootiga, arrimaha baahida guud ee haysta shacabka Soomaalida Kenya, ganacsatada, ardayda iyo dhammaan dad kale ee Soomaaliya ee waddankan ama soo mara iyagoo transit ama ku nool ama si kale ugu xiran. Adeegyadii safaaradda aad ku taqaaneen oo sii xoojinaynaa, wax badan oo isbedelana waa samayn doona haddii Alla idmo. Wixii faahfaahina aad u baahan tihiin oo ku saabsan isbedeladana safaaradda ayaad kala soo xiriiri doontaan.
Mudane Jamaal oo maanta si rasmiya u fadhiistay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa ka mid ahaa ilaa shan safiir oo dowladda Soomaaliya ay bishii Abriil ee sanadkan u magacowday wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, South Africa, Ciraaq, Kenya iyo Switzerland, waxaana uu bedeli doonaa Maxamed Cali Nuur Ameerika oo xilkaasi hayay muddo 8 sano ah. Magacaabistiisuna waxa ay kusoo beegantay xilli uu jiro khilaafaad dhanka badda ah oo u dhexeeya labada dal, kaasi oo sababay in Soomaaliya ay dacwad ka dhana Kenya u gudbiso Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee magaalada Heeg ku taala. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maamulka degmada Boorame ayaa maanta olole jidbanayn ah waxa ay ka fuliyeen dayr ay sheegeen in si sharci darro ah looga samaystay madaarka degmada Boorame. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ee uu garhwadeenka ka yahay duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo horumarinta wadooyinka magaalada Boorama, ayaa maanta olole jidbaneyna ka fuliyey dhul si sharci darra ah deyr loogu dhistay. Dayrashani maanta la burburiyey ayaa badankoodu ahaa dhismayaal si sharci darra ah looga dhistay qaybo ka mida madaarka magaalada Boorama. Markii uu soo dhammaaday howlgalkaasi ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa duqa degmada Boorama, islamarkaana waxa uu fariin u diray shacabka ku tala jira inay jagooyin ka iibsadaan nawaaxiga magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu tibaaxay inaynay cidna u daba fadhiisan doonin ilaalinta dhulka danta guud.
Haddana dhulkii danta guud loo xayiray dadkii beeralayda ahaa ay weliba boob ku samaynayaan, iibsanayaan. Waxaan markaa awood u leenahay inaan beertiisa ruqsadiisa kala noqono. Ninka meel dan guud loo xayiray boobaya, inta kale uu haystuu sheeganaya inaan ka qaadnan awood u leenahay. Cid aan dambe oon dan guud u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Boorama, carruurtiinna waxay u baahan tahay meel iskuulle looga dhiso, waxay u baahan tahay meelay ku ciyaaraan, waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay station, waxay u baahan tahay iskuul lagoolayaal, waxay u baahan tahay wixii mujtamaca wax loogu qabanaya. Waxaanan u sheegaynaa meel kastoo dan guud ah oo xilwareejintii noogu jirtay inaan gacan bira ku qaban doono, anaan baryi doonin cidda faraha kula jirta, hadduu sargaal yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu shaksi yahay, cid loo daba fadhiisanayaa sharciga cid walbuu qabanaya, sharciyadu cid ka weyn ma jirto. Taala garoonka mana aqbali doono jaga ku taala garoonka. Ciddii ka halkaa jaga kulay dhagaxa kasii guro saacaddaa maanta laga bilaabo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aan dabadda idinka haynana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu wadamada gacanka kala hadlay heshiiskii dhowaan lala galay dalka Iiraan ee ku saabsanaa quwadda nukliyeerka. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka John Kerry kulanka uu gobolka gacanka kula yeeshay hogaamiyeyaasha gacanka ayaa waxay ahayd mid uu diiradda ku saarayay inuu ka fahamsiiyo waddamada gacanka heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Australia ee dhex maray waddanka Iiraan iyo waddamada lixda ah ee iyagu quwadaha waaweyn, kaasoo ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa hubka nukliyarka ee dalka Iiraan muddaba lagu eedeynayay. John Kerry markii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee gacanka oo ay fahmeen macnaha iyo ujeeddada heshiiskaasi ayay markaasi aqbaleen, iyagoo markii hore ka biyadiidsanaa ama ka didsanaa heshiiskaasi oo ay arkayeen in Iiraan ay heli doonto fursad ay kusii horumarayso hubka nukliyarka oo markaasi khatar ay soo arkayeen inay iyaga ku yihiin. John Kerry waxa uu u sheegay madaxda iyo wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada gacanka in Amerikaanku uu ballan qaadayo in dhinaca Iiraan haba yaraatee wax cilada ama dhibaatoa ama eedeyna aanay uga iman doonin, oo markaasina ay dhinaca sirta wada wadaagi doonaan Amerikaanka iyo waddamada gacanka.
Waddamada gacanka oo hogaamiyaashoodu ay Sunni yihiin ayaa waxay muddaba ka shakisanaayeen Eeraan oo Shiico ah inay markaasi dhibaatayso amaba ay waxyeelo ay ku abuurto, mar haddii colaadaha ka jira hadda guud ahaanba Bariga Dhexe ay yihiin kuwa u dhexeeya Sunniyiin hogaamiyayaashooda iyo weliba qaar ka tirsan mucaaradka Shiicada oo kuwaasi lagu eedeynayo. Dhinaca Syriya iyo dhinaca Ciraaq iyo dhinaca Yeman ayaa lasoo hadal qaaday saddexdaba colaadaha ka socdaahi inay u badan yihiin kuwa loo xaglin karo ama lagu tusaalayn karo inay yihiin dhinaca Sunniga iyo weliba Shiicada, laakiin dhinaca kalena loo fasiro hogaamiyeyaasha iyo xukuumadaha iyo mucaaradka markaasi iyo kasoo horjeeda. John Kerry waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in gantaalada meelaha fogfog wax ka dila iyo kuwa kale hubka noocyadiisa kala duwanba si dhaqsiyaa lagu siinayo wadamada gacanka haddiiba dhibaato ay jiri karto, balse mar walba lala soconayo. Iiraan waxay ballan qaaday heshiiskii 14-kii bishii Juulaay ee sanad magaalada Vienna in aanay haba yaraatee soo saari doonin wax huba oo wax gumaada, weligeedna ay ku adkaysan jirtay nucleyarkeedu inuu la xiriiro dhinaca u adeegsiga arrimaha bulshada iyo nabadda. Taasi waxa ay keentay in Eeraan looga bedelanayo in laga qaado cunaqabatayn noocyo kala duwana oo horey loogu soo rogay, mar haddii lagu eedeeyo loogana shakiyey inay horumarinayso dhinaca hubkeeda nucleyarka ah. Tallaabadan iyadaa ee John Kerry iyo madaxda gobolka gacanku waxay tahay mid markaa isu soo dhawaasho u keeni doonta wadamada gacanka iyo Maraykanka iyo guud ahaanba la socodka xaaladaha ka jira gobolka iyo dalka Iiraan oo cabsi xoogle ay ka qabeen inay meesha ka baxdo mar haddii ay heleen ballanqaad ah in mar walba arrimahooda lala soconayo. Wadamada gacanka ee kale ah ee Kuwait, Baxrayn, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Saldanadda Cumaan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay yihiin kuwo ku bahoobay gobolkaasi, danahoodana isku meel uga soo wada jeeda.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo idinkula socodsiinayay luuqadda Suuldhabaalaha. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.